Waa iskii jeedaan dhibaatada na haysto. Aday dad waa muddo 3 bilood, 2 bilood xabsi kusoo wada jiro ayaan laheynay. Marka hadda aniga waxaa laysoo qabtay anigoo mataqaanaa Maka oo xaramka xijka jooga. Marka intaan aan soo xijin ka hor yoomkii oo sideedaadkii aa laysoo qabtay. Intaan oo sideedaadkii ilaa intaan xabsi baa kusoo jiray, dhibaato iyo oom iyo gaajo baan kusoo haayey.
Waxaa jira dhallinyaro badan oo weli ku haminaysa inay naftooda ay ku biimayaan kuna haligaan badda u dhexaysa Yemen iyo Soomaaliya si ay u helaan nolol ka gedisan midda haatan ay ku haystaan geyga Soomaaliya. Haddaba Sacuudiga maxaa uga horeeya dhalinta tahriibka ku haminaysa?
Anigoo ku hadlaya dhallinyarta guud iyo tarxiilyada Soomaaliya, dhallinyarada tahriibka rabtooy u socota gaar ahaan waddanka Sacuudi Carabiya, waxa niga horeeyo waa sijin iyo nolol xumo, raashin la'aan, jiif xumo. Ilaahay uu dhaarshay waa soo wada marteen, waana aragteen. Dhilmaayada fartaaday la eg tahay, dhilqada labadaada faree la eg tahay, dhimashaa u baabi'aysiin. Ninkii nolol ku imaado nololoo ku imaado, alxamdulilah, gacmihiis kore u taago. Waxaan laabasha iga sugin in aniga ku laabto, ha iga sugin. Qof walba familkeyga ka tirsanna dhinacaas jiro, waxaan ku tala jiraa si aan usoo saxbi lahay. Alxamdulilah, maanta Muqdisho haddaan galo, haddaan dhulka xaaq waa ku faraxsanahay.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya hawsha loo idmaday waxa ay tahay in ay u adeegto ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Mid ka mid ahi dhallinyaradani ayaa waxa uu sheegay in safaaradda ay howsheedii ay gabtay.
Waxaan ka hadlaa safaaraddeena Soomaaliya halkaas jirto wax kastaba annaga Ilaahay muqadarna wax kastaba noogu samaysay. Wixii Soomaaliya ku dhaca meeshaas safaarad Soomaaliya ku rid.